100 haween oo ka kala socday degmooyinka Galmudug ayaa lagu bilaabay mashruucan, kuwaas oo tababar soconaya 45 cisho lagu soo gabangabeeyey magaalada Cadaado, waxaana munaasabadda xiritaanka ka qayb galay wasiirro ka tirsan Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado. Marwo Caafimaad waxaa loogu talagalay in lagu ballaariyo adeega caafimaadka bulshada, la iskuna xiro isbitaallada iyo bukaanada, sida ay sheegayso Hidaaye Maxamed Xasan oo ka mid ah haweenka tababarkan qaatay.
Annagu waxaana wacyigeliye kalkaaliye maniin, waxa wacyigelinaynaa hooyada iyo dhallaanka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, sida dumarka iyo carruurta waa u jilicsan yihiin, waxayna joogaa guryaha, islamarkaasna waxaan ku soo booqanaynaa guryaha. Wuxuu dhimi karaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka inuu yareeyaa loogu talagalay barnaamijka, islamarkaasna ilmaha nafaqada daran iyo hooyooyinka jira in la geeyo goobaha caafimaadka.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, oo degmadiisu martigelisay tababarkan, ayaa wasaaradda caafimaadka Galmudug ku bogaadiyey sida wanaagsan ee loo qorsheeyey mashruucan oo bulshada waxtar u leh.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadceliyo macallimiintii bixinayay casharka, casharada siinayay dumarka Marwo Caafimaad la yidhaahdo. Waxaan leenahay wasiir, adiga tiimkaaga waan kaga mahad celinaynaa shaqadan. Dadkaana dee waxaa laga rabaa Ilaahay, waxaan leenahay safar khayr qaba iyo guryahooda Ilaahay nabad ha ugu celisho. Safarkan safar ku xigan Allahna isku soo kaayo celisho. Dee waxay la tahay waqti badana laydin gelshay, juhdi badana laydin gelshay. Waxaa laydinka rabaa inaad idinkuna ka soo dhalaashiin shaqada inta yartaada joogto. Ilaahay uga cabso. Qof kastoo shaqaynaya caawa waxaa ugu hooseeya darajada Marwo Caafimaad qofka la yidhaahdo oo subaxii guryaha soo booqanaya ugu hooseeya waxbuu ku qaadanaya, fee yaruu ku qaadanayaa. Haddii uusan feegaa shaqaysan, Ilaahay hortiis markuu tago waa lagula xisaabtamayaa. Ogaada, qof walba oo shaqada loo diray inta yartaada ha bislaysto, inta yartaa ha u noqoto xalaal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, Xasan Cabdulaahi Cascasey, iyo wasiirka caafimaadka Galmudug, Dhegtar Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa haweenka tababarka qaatay kula dardaarmay inay ka soo baxaan shaqada loo idmaday.
Marka qof walba maskaxdiisa waa inuu dib u celiyo oo dhibaatadii iyo culayskii uu ama uu soo arkay ama isagu goobjoog u ahay ama uu maqlay, inuu qof walba ay garabka inta saarto uu yidhaahdo: waa inaan baahidaas aan maqlay ama dhibaatadaas hooyada Soomaaliyeed ku dhacaysa waa inaan si sax ah, maadaama awooddii aa leedahay, dhaqaalihii aa leedahay, tababarkii aa leedahay, wasaaraddii iyo dowladdiina adiga kuu xil saaratay, waa inaad si dhab ah oo qalbiyana inaad u qabatiin. Waa intaas waa inta iigu muhiimsan.
Si wasaaraduhu ay ula soo wareegaan shaqadoodii, waxaa hormuud u ah shaqadan aan caawa idinkeedii hayno. Wasaaraddan gebi ahaan, shaqadan gebi ahaanteedba waxaa gacanta ku haya qorsheynteeda iyo fulinteeda iyo dhammaan tababaradeeda. Waa ujeedaan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada iyo midda federaalka ayaa si toosa u maamulaya barnaamijkan. Sababta aan culayska badan u saaraynay, wakhtiga dhan aan ugu hurnay, waxay ahayd inaysan wasaaraddu ku fashilmin fulinta iyo maaragtay qorsheynta barnaamijkan ee Marwo Caafimaad, si berrito ay u horseed arrintan horseed ugu noqoto inaan la soo wareegno mashaariicda kaleeto iyo shaqooyinka kaleeto caafimaad ee hadda annaga ay hay'adaha noo qabtaan, haddii Alla idmo.
Maxamuud Cabdi Dirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.